Ururada xamaalinta ee ka howlgala dekada magaalada Berbera ee magacyadooda laahda Geele A iyo Geele B ayaa cabasho ka muujiyay wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, kaasi oo ay kaga cabanayaan, sida ay sheegeen, oo tacriifadii ay ku shaqayn jireen marka ay ka howlgalayeen dekada magaalada Berbera ee maraakiibta wax ka rogayeen, wasiirkaasi ay sheegeen inuu qiimihii amaba tacriifadii wax ka bedel uu ku sameeyey. Xubno u hadlayay ururkaasi geelayaasha ayaana sheegay inaanay hore u dhicin in tacriifadooda wasiire ay wax kabedel ku sameeyaan, islamarkaana aan hore loo arag. Waxayna sheegeen in arrintaasi ay khusayso oo keliya iyaga iyo maamulka dekada magaalada Berbera, waa sida ay hadalka u dhigeene. Waxayna fariin cabashadoodan la xidhiidha u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ugu baaqeen inuu arrintaasi wax ka qabto.
Ku shaqeeyo wakhti hore ayaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey 96-dii. Waxaa sameeyey guddi loo saaray oo dekadda iyo ganacsatada ka mid a. Waxaa lagu saleeyey 3.5. Tacriifadda iyadana lama bedbedelo. Qodobka labaad, shaqada iyadu waa saddex nooc, saddex qaybood bay ayay kala noqotaa. Qayb aan laba qiimayn karin oo wax lagu qiimeeyaba la garan waayey, oo khubaradii loo diray lacag ay ku qiimaysaba garan weydey shaqada aanu qabanayno. Mid la gartay oo tii dhexdhexaadka ah iyo mid yar la difan oo sahlan. Tii dhexaa lagu qiimeeyey, taa kulul iyo taa labadaasina waxaa leeyahay ha ahaadaan isku miisaan, ha la isku miisaamo. Tii dhexaana loogu qaado. Halkaas waxaanu ka shaqaynaa shaqooyin halisa oo uu ka mid yahay sibirku, oo ay ka mid yahay biruhu, oo sibirku sanadkii walba rag buu naga laayaa, afkuu u galaa, cunuhu iyuu qalashiyaa, way u dhintaan. Daxalku indhuhu ka galaa iyo birahan rogaynaa way indhabeelaan. Wax allow cid aan xuquuq weydiinayo, cid aan anagu dhexdeeda waxaan sinmaya xuquuq weydiinayo, cid dowladna og iyo cidna ogtoon ma jirto. Qodobka saddexaad, waxaa iminka dabeedna soo baxday in la yidhaahdo shirkaddii Alxarbi nalooga heliyo, oo la yidhaahdo Geelle shirkadda Alxarbi wax lacag ayuu ka qaadin. Ninkaa ganacsada ahaa 700 iyo siyaadaanu nahay, intaa 10,000, mid walba 10,000 oo qof baa ka daba joogo, 7,000 oo qof baanu noqonaynaa iyo in ka sii badan. In la yaho ninkaa ganacsada isagoo aanuba baahnayn raggaa muwaadiniinta in la yaho isaga laga exday, dowladda in laga raacdo, arrinkaasina raan u qaadan weyney weeyaan. Waxaa kale oo jirta inuu isaga qudhiisu uu soo kiraystay carab, lacagtan mid carabi leeyahay ayaa naloo sheegu kula shuraaka yahay meesha. Tii uu ninkaa ajaanibka isaga ka qaadanayay, annaga xuquuqdeedii aanu lahayn buu nooga diidan yahay. Xuquuqdayadii ayuu noo. Markaa dowladda waxaanu ka codsanaynaa dee xuquuqdayada inaan baabin. Isaguba waa muwaadin, xuquuq uu leeyahay. Waa ta cashuur dhaafka loo samaynayo. Waxaa soo wershay cashuur dhaafka loo sameeyey, markabku waa cashuur dhaaf, xaqiisisba waa taa la siinaya. Muxuu kaa iyaga ku diidaya?
Daqiiq warshada daqiiqda ayaa la oo ina Xarbilo wakiilu yahay ayaa la yidhi lacag ha ka qaadanina, shaqadii uga taga. Annaguna 300 sannadood ayaa awowgay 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 kasoo dhexlayni. Dee xaq nologuma inaanu la yidhaahdo iskaga taga shaqadii. Waddanka Somaliland boqolkiiba intaas baa bilaa camal ah, intaasaanu annagu xamaal ku haysanaa. Wax alla wax dhiba oo aan ku keenayna ma jirto. Iskaga taga, lacagtiina ha ka qaadanina. Waxaanu leenahay madaxweyne, arrintaasi nama qabato.
Nin wasiiro nagu soo duulay gobolkii Saaxilna ku soo duulay, ninkaas iyo ninka ganacsaya carabka iswatee ina Xarbi, nimankaasi waa niman gobolka madaxdiisiina dhaafay, wasiirna aan waxba ka ogeyna u tegey. Shaqadayadiiba lasoo farka, waxay lacagba ma lihidin haddaad tihiin xamaalintii dekadda. Ina Xarbaa yidhi shilin idinma ogolin. Wasiir baa, laba wasiir baa isoo saxaaxay. Ina Xaaji Cali Shire ninka la yidhaa waa ninkii warshad dekadda Berberaanu dhisnay ee la yidhaa Wajaale raggii sameeyaanu nahay, xoog iyo xoolahoodii iyo xoogga iyagiiba raggii uu ka qaaday baanu nahay. Yidhi dhiidhi walbaan ku warjana halkaa ka baxa. Waanu yeelnay dowladda annagoo taa ugu tagnay. Maanta haddana inay xabaalkii tiraa in shiksi baanu dayay, annagoo 2000 oo nina oo geelo 2000 oo reerina daba socdaan, ma yeelayna, wax naga suurtagalana ma aha.
Ka cabanaynaa haddaannu nahay ururka geelayaasha ee muruqmaalka dekedda, wasiir u soo saxeexay lacagtii geella nin oo idhi laydinkuma leh. Wasiirkaasu gobolka Saaxil waxba kama yaqaano, waxna kama oga, geellana waxba kama oga. Geella 300oo sannadood buu dekedda xamaal ka ahaa, lacagtiisana la qaadan maayo. Waxaannu madaxweynaha Somaliland u sheegaynaa.
Inuu wasiirkaa naga qabto, wasiirkaa lacagtayadii u soo saxeexay carabka yamaniga ah. Nin Somalilayna umuu soo saxiixin, carab buu u soo saxeexay. Boorama bombooyinka lagu qarxinayana gobolka Saaxil ka qarxaan. Madaxweyne, taana ogow, taa ogow.
Hargeysa waa loo ayuu ashkata tagay ninka Alxarbi la yidhahda. Wasiirkaasi mudaaregta ugu tegey. Gobolku gobol isku filan weeye. Haddii annagu aanu wax siyaadaa wadno, waxa weeyaan barasaabaa u joogo dowladda dhexe. Waxa way leedahay golihii deegaankay leedahay oo guddoomiyaha haysta. Waxa weeyaan DP walbaa dee joogto oo nala wareegtay oo dee dekedda nagu xukunta. Intaaba midna looba leexanina waxaa la qabtay Hargeysiya wasiirka baa la isku shubay. Wasiirka dee wax kale isku og yihiin, Alxarbi wax kale ayay isku og yihiin oo isku fahmeen. Waxaanu leenahay madaxweyne, dee waddanka adiga ka madaxweynaha.
Urqumaala xoogsataa ilaa iyo aabbaha iyo aabbihii baa ka xamaali jira halkaa. Weli tuuna Xarbi lagula kacay maanta ka hor umaana arag. Waxaana waxa u soo saxeexay baa la wasiirka ganacsiga. Wasiirka ganacsiguna waxaa weeye da wuu iska hadlay. Anigu yeeli maayo wixii aan halkaa ka xamaalan jiray, xooggayga aanu ka xamaashaa, cidna ma boobo, cidna wax ma yeelo. Madaxweyne, waxaanu kuu sheegaynaa arrinkaa haddaad si deg dega u soo faragelin weydo, halkaanu khasaara ka dhici doono.
Ee Sacad Cali Shire ka mid iyo ka ganacsiga, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu leenahay dekedda magaalada Berbera haddii buur la rogayo annagaa rogna. Cid se u dhuun daloosho baa joogto oo ay ka mid yihiin maareeyaha dekedda, wixii deegaankaana maayirkaa ka hadlaa iyo barasaabka uu soo diray jooga. Madaxweynaha waxaanu u sheegaynaa ciddii u dhuun daloosho ee meesha joogto uu soo diray inuu macnaha ka waraysto, hoosna iyagaa u eegayo, meeshana waru haya arrimaha iyaga geelaan, laakiin wasiiradu waa ka badow ee naga qabo baanu leenahay madaxweynaha.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.